Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warshadaha Cali Cismaan, xildhibaanada, xildhibaan Abubakar, barasaabka, maayarka Boorama, xogayaha, dhammaan inta kale ee marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan mahadnaq gaara aan u dirayaa waxay ciidda barakaysan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaa kaloo aan halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba dadka kale iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi. Waxaan in yar baan ku dheeraanaya waxqabadkii xukuumaddan. Sidaana gobolka Awdal ahaanta wada ogsoontihiin waddadii ballanqaadka ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu, waad ogtihiin maanta inay dilaha ka soo qaadnay oo iswax lagubaani ay marayso, inta kalena lasoo dhammaystiri doona haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad ka war haysaan waxbarashadii gobolka ee macallimiin lahayd ee iskuullada xidhmi jireen inaad maanta ka wada haqabeesheen. Waxaad ka war haysaan in caafimaadkii gobolka la haqabtirayo isagana oo si hiil iyo hooba loo daba socdo oo la ballaarinayo meel kastaba ilaa heer degmo. Intaas waxaan kaloo aan maanta aan halkan ugu dhawaaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye in laga bilaabo maanta 27-ka bishan Oktoobar oo ay beri 28 tahay in dhammaanba xafiisyadii xisbiga siduu u wada dhan yahayba gobolka oo dhanba albaabada loo wada furayo, xafiis kasta iyo wax kasta inuu xisbigu mas-uul ka yahay oo uu furmayo ayaan taa u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga oo dhanba. Ta labaad, waxaan kaloo idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye golihiisa degaanka waa xisbiga keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golihiisii degaanka ahaa, musharaxiintiisii golaha degaanka ay ku guulaystay 2002-dii uu hore ugu gudbay oo uu noqday maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil oo ka soo bilaabay musharax golaha degaanka xilligii xisbiga la asaasay 2002-dii. Waxa weeye waad ogtiin xisbiga Kulmiye loyalty-giisa iyo wixiisa, waa xisbiga quraata ee dalka isku keenay. Si aad wada arkayseenba heesihii gobolku u qaadaya siduu yahayba waad dareemaysaan inuu yahay xisbiga quraata ee hiil iyo hooba u eg taagan dalka. Waad ogtiin waxqabadka Berbera, Hargeysa, Boorama, Burco, Saylac, meel kastaba abaarihii dhacay, gurmadkii ka dhacay waad ogeydeen. Dowladda xukuumaddu dhammaanlaan madaxweynuhu baa quudiray, madaxweyne ku-xigeenka halkuu idinku soo maray, golihiisa wasiiradu say hadhiyo habeen idiinla joogeen. Waxqabadka xukuumaddan runtaa fiicane dhafoorkiinay ka muuqataa maanta, dhafoorkiinay ka muuqataa. Soomaad garan. Waxa weeye ku dheeraan maayo hadalka, waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka warshadaha, mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley waa xilligii salaada. Waxaan u malaynayaa inayna hadal badan halka looga baahnayna, hadal oo dhan waa wada yidhi. Dhammaan ururada haweenka, golayaasha deegaanka, musharaxiinta, meeyarka, dowladda hoose, barasaabka gobolka, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka, gudoomiyaha xisbiga ee degmada, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadalkuu dhammaaday. Anu waxaan leeyahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa laba qodob odhanaya. Hal qodob baa wuxuu odhanayaa qolada la magacaabay ee xisbiga. Waxaan leeyahay musharaxiinta, sidii laydin yidhi, hadalka waa laydin dhameeyey, waqtigiima hadhin. Waa inaad dardargelisaan, waa inaad doorasho xalaal ah ku diyaargarowdaan, inaguna aad sii jeexataan istaraatiijiyad fiican aad sii jeexataan oo aad ku kaambeyn garanaysaan dadka, oo aad ku kaambeyn garanaysaan tuulooyinka aad tegaysaan. Wax isku mid ah afkaarihiinu waa inaad waxa sii jeexdaan aad noqotaan. Qolada xisbigana waxaan leeyahay, maanta waqtigu ima hadhine, saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeya shirarkiinu wuu furan yahay. Isku xidhnaada, xafiisyada way furan yihiin, isku xidhnaada. Xafiisyada xisbigu dhammaan way furan yihiin. Saacaddaa laga bilaabo shirarkiina bilowda aad xafiisyada ku qabsanayseen, una diyaargarooba maalinta haddii la yidhaahdo inoogu soo horeysa ee tijaabada iyo kaambeynkana. Kaambeynku wuxuu dhacayaa si xalaala oo nabadgelyaa waa inuu dhacaa, oo xifti aan lahayn, oo aan muqdad lahayn, oo walaal la isku yahay waa inuu dhacaa kaambeynku. Nabadgelyadana waa inuu nin walba waa inuu dhinaciisa nabadgelyada ka ilaashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.